Bismi illahi raxmaan raxiim. Arday, soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Aadan Daakir. Chapter 7, lesson 2, Islamic Bank and Finance. Lessonkan ugu horey ugu dambeeyey waxaan soo qaadanay waxa la yihahdo Islamic capital market. Waxaan soo qaadanay capital market. Waxa la yihahdo capital market wuxuu ahaa suuqa lagu kala gato sheerarka iyo deymaha lagu kala gato sheerarka. Suuqa dhan wuxuu u furan yahay in sheerarka keliya lagu kala gato iyo deymaha bes. Okay, kaas capital marketka ah wuxuu ku shaqayn karay interestiga oo conventional buu ahaa. Waxaa jira isagoo islaamig ah oo la yidhaahdo Islamic capital market. Muxuu kaga duwan yahay kii hore? Marka Islamic capital market wuxuu kaga duwan yahay waa suuq lagu kala gato isaga laftigiisu sheerarka iyo deymaha lagu kala gato, laakiin lagu salaynayo diinta Islaamka ay sharci u tahay oo laws iyo rulesku ku shaqeynayo ay islaamiga ku tahay mid ku ansaxsan. Marka le any market in which Sharia compliant securities are traded, waa suuq kasta oo lagu kala gato sheerarka waafaqsan shareecada Islaamka iyo deymaha saas oo kale aan interest iyo waxyaalaha la midka ah aysan soo dhexgeli karin. Includes Sharia compliant stock and sukuk markets. Waxaa kaloo ka mid ah suuqyada lagu kala gato sheerarka iyo waxa la yihahdo sukuk marketka. Sukuugu wuxuu yahay islaamiyadda maan ku arkayna. Companies and governments use Islamic capital market. Dowladaha iyo shirkaduhu way isticmaalaan Islamic capital marketkaas lagu gado shareska iyo deymaha waafaqsan shareecada Islaamka. Okay, to raise fund for their operation or expand organization activities. Say howlahay hayaan fund ugu helaan, waxa ay tagaan Islamic capital marketska, dabadeedna waxay ka soo gataan shares ama deymo ayay ka soo qaataan, hadhow dib u celin doonaan. Okay, government may issue Sharia compliant securities or sukuk to raise fund. Saas oo kale dowladdu way adeegsataa oo sheerar ayay qaadataa ama stock iyo deymo ayay soo qaadataa ay hadhow dib u celi doonto, si waxa ay qabanayso ay lacag ugu hesho oo ay fund ugu hesho. Maxaa la yihahdaa sukuuk? Marka sukuugu wuxuu la mid yahay bondka aan hore uga soo hadalnay. Okay, sukuugu see u shaqeeyaa? Sukuugu waa instrument loo adeegsado in lacag lagu helo. Qofki waxaa la siinayaa sukuuga, waraaqadahaas yararka ayaa waraaqa ayaa la siinayaa caddaynaya inuu qofkan lacag ku leeyahay. Waa wax caddaynaya qofka inaad deyn ku leedahay. Adiga waxaa lagu siinaya marka caddayntaasa lagu siinaya qofkiina waxaa laga qaadaya lacagta. Qofkii lacagta rabay oo rabay inuu mataqaanaa investment sameeyo, saas ayuu lacag ku helaya. Qofkii lacagta laga qaadayna waxaa la siinayaa warqad caddayna oo sheegaysa in qofkaasi uu qofkan lacag ku leeyahay oo hadhow soo celin doono. Marka waxaa la yihahdaa Islamic bond. Markii laga hadlayo conventionalkana bond baa la yihahdaa. Markii Islamic laga hadlayo sukuk ayaa la yihahdaa. Labada waa isku mid, laakiin midna wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka oo kuma ay jiraan wax ribe ah iyo waxyaalaha la midka ah iyo qarar kuma ay jiraan. Ka kalena waxa oo mid ku shaqaynaya xeerarka waddanka ku yaala. Labadu waxay ka siman yihiin in qofka loo dhiibayo waraaqo caddaynaya in qofkan qofka lacag ku leeyahay. Tusaale, haddaan lacag aan u baahdo, qof aan ka soo qaadanayo, qofka waxaan siinayaa sukuk ama bond ayaan siinayaa oo ah waraaqo caddaynaya qofka inuu lacag an igu leeyahay. Anna waxaan ka qaadanaya lacagtii. Hadhowdii markii aan lacagtii waktigeedii la gaaro aan bixin lahaa, anuu lacagtii baan iska bixinayaa oo qofkii siinaya, anna waxaan ka soo qaadanaya warqadaydii saan mataqaanaa oo qofkaasi warqadaas oo qofka u caddaynaysay inuu lacag igu lahaa. Marka bondku saas oo kale uu shaqeeyaa. Bondku intaa muxuu dheer yahay? Haddii qofkan tusaale aad ka qaadatay $100, waxaad u celinaysaa $110, oo 100-kaa dollar waa principalkii, 10-kaa dollarna waa interestigii weye. Laakiin markii laga hadlayo sukuuga, haddaa $100 qof ka qaadatid, 100-ka dollar baa celinaysa, sababtoo ah free of interest weye. Qof wax interest kuma jiraan oo waxa uu ku shaqeynayaa Islamic rules ayuu ku shaqeynaya. Maxay ku kala duwan yihiin sukuuga iyo bondku? Farqigooda waa kana. Marka sukuuga indicates ownership of an asset. Qofku hanti inuu leeyahay ayuu mataqaanaa ku salaysan yahay. Bonds indicate debt obligation. Qofku marka uu sukuug aad siisid, tusaale qof baa kuu yimaaday, dayn buu rabaa, $100 baa siisay qofkii. 100-kii dollar buu qaatay, ganacsi buu ku galay. Ganacsigaa uu ku galay qofku, lacagta uu ganacsi ku galay, qofka deynta laga qaatay waxbuu ku leeyahay. Oo meesha ka leenahay sukuk indicates ownership of an asset. Qofka sukuuga la siiyey oo lacagtiisa laga qaatay Lacagtiisi hantida lagu maalgeliyo waxbuu ku leeyahay qofkaas, oo mataqaanaa hantida lagu iibiyey, haddii ganacsi lagu gado, haddii barasho lagu sameeyo, hantida waxbuu ku leeyahay. Wixii faa'iida ka soo baxay, wixii khasaare ka soo baxana waxbaa laga siinaya. Markaan ka hadlano bondka oo sida ku shaqeeya, mataqana interest ku shaqeeya, haddii qofku bond la siiyo oo lacag laga qaato, qofkaas waxa uu waa dayn, waa lacag ku salaysan dayn. Business waxa la yidhaha bonds indicates a debt obligation, oo wax dayn ku salaysan. Qofkaas qofkaa dayn buu ku leeyahay bes, while sukuugana qofkani alaabta uu lacagtaadi ku gaday aduu wax ku leedahay. Haddii mashruuca faa'iidana, faa'iida waxbaa lagaa keenaya. Hadduu khasaarana, dee khasaaradii waxbaa ku yeelanaysa. Marka la yidhahdaa saas ku kala duwan yihiin. Qodobka labaad ku kala duwan yihiin, sukuk are compliant with shareeca. Sukuk wuxuu ku salaysan yahay ama waafaqsan yahay shareecada Islaamka, while bondiskuna ay ku salaysan yihiin shareecada waxaan ahayn ay ku salaysan yihiin, oo ay principles dadku ay degsadeen iyo laws ay mataqaana ku salaysan yihiin. Bonds may include products or services which are against Islam. Waxaa dhici karta inuu ka shaqeeyoba waxyaabo dadka muslimiinta ah diinta Islaamka ay soo ogolayn in lagu maalgeliyo. Sukuuga marka lacagta laga qaado, waxaa lagu maalgelin karaa oo keliya lacagtaadi laga qaaday adiga wax diintu ay ogoshahay bis, while bondiska markii qofkii waraaqa la siiyo oo lacag laga qaato lagu maalgelin karo wixii alaalay wixii la rabo. Maxaa yeelay qofka isagaa dhow waxaa loo soo celin doonaa lacagtiisii oo interest la socoto. Waxba kama geliyo waxa lagu maalgelin doono. Qodobka saddexaad, sukuk are priced according to the value of asset backed up. Sukuuga waxaa lagu qiimeeyaa shayga qofka alaabta lagu geli doono. Waxaa laga qaadaya waxa mashruucan la fulin doono intuu qiimo yahay ayaa lacagta laga qaadaya, sasa lagu qiimeynaya. Laakiin bondiska pricing bond credit rated, oo wax deyn ku salaysan, deyntu inta rabta ay noqon kardha. Marka laga hadlayo sukuuga, when you sell sukuk, you selling ownership of an asset backed up. Waxa aad gadaysid waa hanti aad ku yeelan doontid adu, oo hanti mataqaanaa maguurto ah oo kale ayaa wax lagu gadaya. Laakiin kan kale, the sale of bond is a sale of an debt. Waxa la kala gadanayo waa deyn, waxa la isdeyminayo waa deyn, waxa la isku soo celinaya dhow saasoo kale waye, ayagoo interest ay la socoto. Waxaa cashirkeena nagu xiga takaaful. Takaaful waxaa kusoo bartay isagoo conventional wax la yihahdo insurance, oo ah af Soomaaliga caymis. Takaafulka insurance maxay u kala duwan yihiin? Insurancegu waa interest based, inta badan waa conventional, waa mid inta badan aan diinta waafaqsanayn, while takaafulka uu yahay insurancegii, caymiskii laftigiisa oo la waafajiyey diinta Islaamka. Oo waxaa leeyahay takaaful is a system of insurance based on Islamic principles. Waa hab caymisa oo waafaqsan Islamic principles, mabaadida Islaamka, oo ku salaysan, muxuu ku salaysan yahay? Mutual assistance, tacaawun, in la is caawimo, and donation, iyo tabaruc. Dadku waxa ay samaynayaan, lacag ayay meel ku wada kaydsanayaan, kaasoo qofkii xoolihiisu wax ku dhacaan looga mataqaanaa magdho looga samayn doono xoolihiisi oo dib loogu soo celin doono. Dadkaa meel ba wax wada dhiganayaan. Meesha markay wax wada dhigtaan, qofkii hantidiisu burburto ayaa dib hanti loogu gadaya. Simple. Waxaa la samaynaya oo keliya qofkii hantidiisu burburtay ayaa dib hanti loogu gadaya, maadaama qofkani ka qayb qaatay lacagta horay mataqaanaa meesha loo mataqaanaa loo dhigtay. Dad ganacsada hadday meel wada joogaan oo islaamiga, lacag ay meel wada dhigtaan, qof haddii hantidiisii ama dukaankiisii uu gubto, qofkaa dukaankiisii gubtay, hantidaa meesha la dhigay oo wadaaya qaybta ka ahaa ayaa dukaankiisii dib loogu soo dhisaya, oo su insurance ugu shaqaynayay, laakiin ay ka maqan tahay interestiga iyo waxyaalaha lamidka. Okay, muxuu yidhi? Takaaful means joint guarantee. Waa waxa la wadaago oo haddana guarantee ah oo qof ballanqaad loo sameynayo. Waayo group of participants contribute towards pool of money, lacag ayay meel ku ridanayaan, and mutual agree to protect each other. Waxayna isku waafaqayaa in qof kasta qofka laga ilaalin doono dhibta ku dhacda, by compensating those participants, iyadoo qofkaas magdhow loogu samayn doono dadka ka qayb qaata lacagta meesha gashtay, who suffer from the insurance peril. Qofka ay dhibta ku dhacday, haddii mataqaanaa dab ka kacoo kale, haddii wax kale ku dhacaan, gaarihiisa ka jabo oo kale, dadka hadduu qofka ka mid ahaa dadka caymiska lacagta meesha ku ritay, qofka gaarihiis dib baa loogu soo gadayaa oo waxaa laga saaraya lacagtii meesha lagu kaydsaday. Qofkaas haddii uu dukaan lahaa, dukaan ka gubtay, saasoo kale dukaankiisa ayaa dib loogu soo celinaya. Marka waa takaaful ayaa la yidhaahdaa, wuxuuna waafaqsan yahay mabaadida Islaamka ayuu waafaqsan yahay. Maxay ku kala duwan yihiin conventional insurancega iyo takaafulka? Conventional insurancega soo marnay iyo takaafulka maxay kala mataqaanaa? Insurance oo caymis ahaa oo ku salaysnaa interest iyo waxyaala lamid ah iyo takaaful oo mabaadida diinta Islaamka waafaqsan, maxay farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Based on mutual cooperation. Takaafulku ama caymiska islaamiga wuxuu ku salaysan yahay wada shaqayn, laakiin conventional bondsku wuxuu ku salaysan yahay shirkada waxay qorsheyso iyadu. Shirkad ayaa meel degaysa, waxay ballan qaadaysaa haddaad lacag bixisid, la yidhahdo premium, haddii wax kugu dhacaan in iyadu bixin doonto. While takaafulku ku salaysan yahay dad meel wax wada dhigtay oo hadhowdiina qofka loo samayn doono magdhow. Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin: kow, mid wuxuu ku salaysan yahay shareeca laws. Takaafulku shareeca laws ayuu ku salaysan yahay, laakiin conventional bondsku waxay ku salaysan yihiin laws dowladdu ay samaysay. Conventional bondsku waxay ku salaysan yihiin waddanka dowladda ka jidha shuruucda ay samaysay ayuu ku dhaqmaya isagu. Qodobka saddexaad, waxay ku kala duwan yihiin lacagta ganacsigan, lacagta takaafulka waxaa lagu maalgelin karaa wax islaamig ah oo keliya ayaa lagu maalgelin karaa, while conventional bondska lacagta lagu maalgelin karo oo keliya, lacagta lagu maalgelin karo wax kasta oo loo arko marka inuu profitable yahay, faa'iido laga keeni karo. Marka maxay kala duwan yihiin wax kasta oo profitable iyo wax kasta oo islaami? Wax islaamigu wax kasta oo profitable ma maalgeliye, wuxuu maalgeliyaa wixii diinta islaamka waafaqsan keliya, while bondsku, conventional insurance, uu maalgelinayo wax kasta u arko markaa inay faa'iido ka dhalin karo. Qodobka afraad uu kala duwan yahay waxa la yihahdaa mid wuxuu ku shaqeeyaa interestiga, midna kuma shaqeeya. Marka takaafulku waa free from riba ama interest. Wax interesta kuma shaqeeyo, qararka kuma shaqeeyo, waxaan la aqoon, uncertainty, waxaan caddayn kuma shaqeeyo, maysarka oo gamblingka ah, khamaarka xalamidka ah kuma u shaqeeyo, lagumana maalgeliyo. Laakiin conventionalka marka laga hadlayo, waxaa lagu maalgelin karaa wax allaale oo loo arko inuu faa'iido ganacsiga u yahay. Ardayda waxaan ka codsanaynaa inay exerciseka isku dayaan. Maxaa capital market la yihahdaa? Capital mudaaraba maxaa laga wadaa? Mushaaraka maxaa laga wadaa? Muraabaxa maxaa laga wadaa? Islamic capital marketku waa maxay? Sukuug waa maxay? Inuu qofku kala saari karo maxaa sukuug la dhahaa iyo maxaa bond la yidhaahdaa. Intaasaan kusoo gabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.